Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah basaasiintii ugu khatarta iyo dhagarta badnaa caalamka ee soo maray lana shaqeeyay sirdoonka Mossad. Wuxuu u tababarnaa xirfadna u lahaa dhexgelidda iyo la macaamilka bulshada si uu u helo xogaha iyo macluumaadka sirdoon ee uu baadigoobayo. Wuxuu galaangal u yeeshay ku dhex milanka madaxda iyo hay-adaha dawliga ah ee ugu sarreeya dalka Suuriya, wuxuuna ku sigtay kuna dhowaaday inuu ku fadhiisto kursiga looga arrimiyo dalkaasi. Bilowgiisii hore wuxuu iska soo dhigay nin ganacsade iyo maalqabeen ah si ay ugu noqoto jaranjaro iyo taytal uu ku fuulo saaxadda siyaasadda, awoodna ugu yeesho dhexgelidda iyo la tacaamulka xafiisyada dowladda. Waxay ku qaadatay in ka yar 4 sano inuu dhex galo qaybna ka noqdo nidaamka dawliga ah ee dalkaasi, isla markaana uu galaangal u yeesho ogaanshiyaha qorshayaasha iyo ajandayaasha u degsan dowladda, isaga oo macluumaadkaasi la wadaagi jiray una basaasi jiray gumaystaha Israa'iil. Balse markii la ogaaday inuu yahay sirdoon u shaqeeya Yahuudda, waxaa lagu daldalay fagaara ku yaalla magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya. Tallaabadaasi oo argagax ku abuurtay basaasiin fara badan oo sirdoonka Mossad ka tirsanaa. Haddaba kumuu ahaa basaaskan halista iyo khiyaanada badan ee u shaqaynaya gumaystaha Yahuudda? Sideese ugu suurto gashay inuu si fudud ku dhex galo hay-adaha dowladda Suuriya? Qaabkeese lagu ogaada laguna kashifay inuu yahay sirdoon u shaqeeya Mossad? Dabayaaqadii 1924-kii waxaa magaalada Alexandariya ee dalka Masar wiil ugu dhashay qoys Yahuud ahaa oo ka soo guuray magaalada Aleebo ee dalka Siiriya. Wiilkaasi oo la odhan jiray Eli Cohen. Isagoo aad u yar ayay familkiisa u soo wareegeen magaalada Alqaahira, halkaasoo uu tacliinta asaasiga ka qaatay iskuulka Liise ee Faransias. Waalidiintiisa oo si aad u cabsanaa fikirka Sahyuuniyadda ayaa ku barbaariyey kuna tarbiyeeyey fikirkii ay rumaysnaayeen, taa oo keentay in 15 jirkiisii uu ku biiro ururka dhallinyarada Sahyuuniyadda sannadkii 1948-dii. Intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iiliyiinta, badi Yahuuddii ku nooleed waddamada Carabta ayaa isaga tegay una hayaama Israa'iil. Marka laga reeba Eli Cohen, waxay dhammaan faamilkiisu aadeen dhulka gumaystuhu xoogga ku haysto, balse isagu wuxuu baaqi ku sii ahaaday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sannadkii 1950-kii, Eli Cohen iyo rag kale oo ku noolaa Masar ayaa jeelka loo taxaabay, iyagoo lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen howlgallo fashilmay oo Masar ka dhici lahaa. Balse baaritaan dheer kadib waxaa Eli Cohen lagu waayay wax dembi ah. Intaa ka gadaal wuxuu u soo hayaamay dhulka ay Yahuudda xoogga ku haysato, halkaa uu xisaabiye ka noqday ka hor inta uusan sannadkii 1952-dii uusan ku biirin waxaa loogu yeeray ciidanka difaaca Israa'iil. Wuxuuna si gaar ah u qaatay tababare la xiriira arrimaha basaaska iyo sirdoonka. Markii uu dhammaystay tababarkii basaasnimo, wuxuu sannadkii 1955-kii dib ugu soo laabtay waddanka Masar. Balse intii uu socday qalalaasihii kanaalka Suweys ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, waxay sirdoonka Masar oo ka shakisnaa ay qabteen Eli Cohen, waxaana loo masaafuriyey loona tarxiilay Israa'iil. Markii uu halkaasi ku soo laabtay, waxay isbarteen haweeney la yidhaahda Naadiya, taa oo ay isguursadeen sannadkii 1959-kii una dhashay saddex carruur ah. Markii xadka Israa'iil iyo Siiriya u dhexeeya ay colaado ka soo cusboonaadeen, waxay sirdoonka Yahuudda u baahdeen basaas xirfad sare leh islamarkaana ku hadli kara luuqadda Carabiga, iyaga oo garowsada in Eli Cohen uu yahay shakhsiga ku habboon ee shaqadaas sirdoon qaban kara. Sirdoonka Mossad ayaa Eli Cohen siiyey tareynino soconaya 2 sano, iyagoo si aan looga shakin baray taariikhda iyo dhaqanka Siiriyaanka. Waxay sidoo kale bareen Qur'aanka Kariimka iyo diinta Islaamka, waxayna u sameeyeen dhalasho been abuura una bixiyeen magaca Kaamil Amiin Taabid. Waxay sirdoonka Mossad qorsheeyeen in haddii Eli Cohen wax laga weydiiyo noloshiisa iyo tan waalidkiisa, inuu ku jawaabay in qoyskiisa ay u guureen dalka Masar islamarkaana uga sii guureen dalka Argentiin, halkaasoo in muddaha ku noolaayeen waalidiintiisna ay halkaa ku dhinteen. Markii uu dhammaystay tareyninkii basaasnimo, waxay sirdoonka Mossad sannadkii 1961-kii u direen dalka Argentiin, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey sargaal sare oo Mossad ka tirsanaa. Markii uu tegay magaalada Buenos Aires ee caasimadda dalka Argentina, waxay sida caadada ahaydba uu u gudagalay shaqadiisii basaasnimo, wuxuuna isbaray shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii Suuriyaanka ahaa ee ka howlgelaya safaaradda Siiriya ee dalka Argentiin, wuxuuna isugu sheegay inuu yahay nin ganacsade Suuriyaan oo ku nool dalka Argentiin, doonayana inuu dib ugu guryo noqdo dalkiisii hooyo ee Siiriya si uu halkaasi maalgashiyo ganacsi uga sameeyo. Diblomaasiyiintii ay halkaas ku barteen waxaa ka mid ahaa u qaybsamaha dhanka ciidanka ee safaaradda Siiriya ee dalka Argentiin.
ninka lagu magacaabay Amiin Alxaafid, kaasi oo ugu dambayntii noqday madaxweynaha dalka Siiriya. Markii Eli Cohen uu samaystay dad caan oo isaga garanaya si weynna u yaqaana, wuxuu sannadkii 1962dii u duulay waddanka Suuriya, halkaasoo uu kula kulmay dad badan oo ka tirsan nidaamka dawliga ee dalkaasi. Wuxuuna dadka isugu sheegayay inuu yahay ganacsade iyo maalqabeen Siiriyaan ah oo ka yimid dalka Argentiin, doonayana inuu dalkiisa maalgashto. Intaa kadib wuxuu awood u yeeshay inuu gargaraaco xafiis kasta oo dowladeed, wuxuuna si aada u dhex galay shacabka Suuriyaanka ah, wuxuuna saaxiib dhow la noqday saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Suuriya. Wuxuu si fudud ku heli jiray xogta iyo macluumaadka ciidanka iyo dowladda Siiriya, isagoo sidaas ugu basaasi jiray una gudbin jiray gumaystaha Yuhuudda. Wuxuu xogta iyo macluumaadka sirdoon ee uu soo ogaada Mossad ugu gudbin jiray aaladda Morse. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee lagu ogaaday inuu yahay jaajuus u shaqeeya Yuhuudda? Muddo 4 sana uu halkaasi ka waday shaqo basaasnimo oo aysan fahmin shacabka iyo dowladda Suuriya. Dowladda Siiriya oo dareensaneed dhagarta iyo khatarta basaasiinta Mossad ayaa si ay ula dagaalanta jawaasiista u shaqeeya sirdoonka Yuhuudda ee jooga waddankeeda, waxay Midowgii Sofiyeeti ka soo iibsatay qalab lagu ogaanaya signaliska. Sannadkii 1965tii sirdoonka Suuriya oo ku guda jira howlo sirdoon ayay u suurta gashay in qalabkii ay adeegsanayeen uu soo qabto signaliska aaladii Morse ee uu xogta ka diri jiray Eli Cohen. Waxayna sidaasi ku soo qabteen Eli Cohen oo markaasi gacanta kula jiray falal basaasnimo, waxaana si deg dega lagu soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Dimishiq, taasi oo ku heshay dembigaasi kuna riday xukun daldalaad ah. Waxaana 18-kii Mey 1965tii lagu daldalay fagaaraha Almarja Square ee magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya.